Felis Cabdi waxaa dadka loogu jecel yahay fanka Soomaalida runtii. Waay, maxaa sababay inay noqoto goormarkii saa usoo dhigtay oo dislike dooda loo qabanay?
Wallaahi horta anigu waa fahmi waaye, laakiin waxa la runtaada beentaada hore Runtaada dambe dishaa.
Runtaada.
Marka yacni maadaama marka hore qalad waa heesta dadka qalad u fahmeen, qaladkaas u bahaysan ee weligeed bay la tahay aniga. Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
waraxmatullaahi Soo dhawaada saaxiibayaal.
Kusoo dhawaada channelkeena Cawil Official.
Maasha Allah.
Subscribe, like, share, committee.
Haddada wadaan weeye.
Haddiidan awoodinna iska sii dhaafa.
Ana dhaafna saaxiib.
Dee ada yaraadada awoodaan.
Meelaan horta dad wadaan waxaan jeclaysanaa inaad subscribe noo saartaan.
Inaad nagu caawisiin.
Aad iyo aad oo like garaysan oo share garaysan oo asxaabtiina.
Horta wax qiimaa ka yacni waxba kaama dhibayso haddaad like teer iyo subscribe teer aad saartid, laakiinse annaga ayay wax qiimo ah noo tahay, adiga xaggaagana waa wax iska caadiya. Marka fadlan noo saar.
Channelkaada ku siraadin.
Ma garateen dee? Soo dhawaada, soo fadhiista. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno heestii.
Mawlkagan iska wadaan.
Iska wada. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, asxaabta qaaliga, heestii Felis Cabdi mise Waayaa Cusub wey heestu?
Hees horta Waayaa Cusub baa soo saaray oo isugu tegay. Anu inkastaan u malayn imika Waayaa Cusub inaan team ahayn, laakiin laba qof oo isqabo kaliya yihiin runtii imika ognahay. Laakiin horta intaa waxa ka horeysa, saaxiib yar, waan idin xiisnay runtii. Muuqaalada halkii ku wadaagi jireen waan idinku xiisnay, maasha Allah. Alxamdulilah, mar haddaan daahayagii iyo backgroundkayga stuudiohayga joogno.
Aan kusoo noqonay.
Dabcan halkan waxaan kula wadaagnay muuqaal macaanaga soo gelin YouTube-ka aan raali gelin, waana muuqaalkii koowaad aan YouTube-ka soo geliyay aniga shaqsan xitaa aan qancin. Aad baan kaana idinka raali geliyay runtii kamarada qaldanayd iyo meesha joogina.
Kii Berbera.
Kii Berbera runtii aad baan ugu xumartay, waan ka raali gelinay wallahi. Muuqaalkaas muuqaalada YouTube ahaa inta resolutionkiisa ugu yaraa, marka ka raalli ahaada madal. Waa muuqaalka koowaad YouTube-ka soo geliyo macaaniga aan qancin runtii, laakiin adag ku qasbay iga soo gelitay kaatoo dhawaaday ku saarantay aniga waxaa.
Asxaabta qaaliga, horta ka raali ahaada arrinkaas isaga. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin waan kasoo noqonay Berbere anagoo nabad qabna Hargeysanimi.
Masha Allah.
Kolley waxyaaba badan waa idiin soo duubi lahayn, laakiinse
Kuley waa kumison channelo kala duwan oo nala socda waad ka daawan kartaan.
Iska daawan kartaan.
Laakiin Channelkana naga daawanaysaan wax program ku saabsan Berbera ma soo gelin, insha Allah.
Insha Allah, bismillahi kariim. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa inaan ka hadalno heesta Waayaha Cusub oo ah hees imika la soo geliyey. Imse saacadoodna way taallaa?
Waxaan arkayay inay taalay 2 saacadood.
2 saacadood,
iyo 49,000 iyo 23,000 oo dislike.
Haye, gabadha dislike ma lala dabagala?
Soomaalidii haddeer waxay si fiican fahmeen dislike baa jirta horta. Soo lama socdo.
Ku badiyo, ku badiyo dislike hadda.
Annaga qudheeda haddaad waxba naga fahmidaan waad iska leedintaan.
Iska saara, waa iska caadiye.
Aad iyo aad.
Midda kale waxay moodayaan horta dislike inuu maxay tahay, yacni uu qofkan wax ka dhimayo, laakiinse qofna waxba kama dhimayo. Like tay dislike.
Yacni wuxuu bay shirkaddan ugu talagashay like-ta iyo dislike-ta.
In muuqaalka xiisihiisu kala badan yihiin kale.
Kala badan yihiin runtii. Laakiin hal mid baa yara jirta, laakiin waxay jirtaa muuqaalkaaga hadduu like badan helo, shirkaddan waxay kaa caawinaysaa inay kor u qaado.
Waa
Yacni dad badan gaarsiiso. Si kastaba ha noqoto, Waayaha Cusub hees hore soo saarna waad geed heestan nabar iyo naxdin baa loolan jiray. Haddana hees kalan soo baxday runaantii oo iyaduna ay Felis Cabdi soo saartay.
Waana hees agshimo cusub wadata.
Laakiin dharka yara dalooley tala xagga u jooga.
Aduu indhina idin macalin, asxaabay, nala daawada.
Inuu wadeegina insha Allah.
Yaan loo dhowaan dhacda beenabo balawaal dhahaa ka dheeraada.
Dhagar baa jirtay, ka dheeraada.
Ka dheeraada.
Yani maxaa?
Waaw, midda kale heesta waxa aan inaba aan caadi ahayn si u labisan tahay, sida loo duubay iyo siday u ciyaarayso.
Aad iyo
Heestana waxay yacni ay ka dambe ay yacni maxaa la oran jiray, yacni heesta waxay dee meeraysaa Heestii hore ayay meeraysaa, because heestii hore meelahan bedeldaloolay Soomaalida nood ka yaabsaa kolba screenshot bay kusoo qabanayeen.
Heestii hore.
Marka heestan wadinka arkaya shaxshaxda filistii hore naqaana bay soo celiyeen.
Maasha Allah.
Aan ku socono.
Laakiin filistii gabadha.
Sidoo kale Dhaayaha maxay dhigo dhuburquuqda dee.
Maxay dhigo?
Yacni horta heestan waxaan u malaynayaa sida ka muuqata qof kasta fikir bule, aduuna fikir baad leedahay kale.
Aad iyo
Laakiin heestan waxaan u malaynayaa dhuburquuqda dee kolley fanaaniin hore ayaa jira ay kooxda ku wada jireen, sida Ilka Casaqays, Dalmaryare.
Dalmaryare.
Marka maalinta dhawada heesta ay soo qaadeen waa labadii, yacni wuu soo jawaabeen, heesana way ugu soo jawaabeen. Marka kolley sina waa loo oran karaayo inay dee labada fanaan ay ataagayso.
Aad iyo aad.
Haa.
Dhinaca xagga dowladda.
Dhinaca may xagga dowladda uma malaynayo anigu. Kolley adna fikir baad leedahay.
Aad iyo aad ma ku soconayna guud ahaan baan u caawa ma hadlay.
Dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Meesha firimbi baa ka ciyayay.
Wow, horta waxa ku jira waa siidhi. Siidhiga waa loo digaya dee, dadkaa loo digaya. Fiiq fiiq, dadkaa loo digaya.
Xildhibaan firimbi maxaa xasuutaa? Waxaa jirtay xildhibaan beri dhigtay iyadoo madaxweyne Soomaaliya Xasan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khudbadaynayo, uu la joogo kale shacabka, ayagoo uu sheekeynay dee ogtahay khudbada soo jeedinayay, ayuu xildhibaan baa soo kacay din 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 din.
Iska afuufda.
Xildhibaan firimbi baa kale dhaha. Xildhibaanka magaciisa xildhibaan firimbi baa la Ha.
Firimbi. Firimbi waa siidhiga markaa.
Yacni lahjada reer koonfurka waa firimbi, waa siidhi.
Firimbi.
Ha.
Anagoo haddaba siidhi waan naqaanaa. Siidhigana daba ka dhex baxaya waa siidhi digniina kolley. Midda kale, bal heesta, heestii hore iyo heestan maxay ku kala duwan yihiin?
Ka ani ahaan?
Haa, ka adi ahaan.
Anigoo isku mid baan arkaa.
Isku mid ma aha. Heestii hore way timaheedu waa asturneed, dhar waaweyn ba xidhnayd, laakiinse heestan Caadi isku qabsi, dhar dhajisa xidhanta.
Caadi isku qabo.
Maxaa sababay soron kartaa inay dhar dhajisa xidhato, isqaawiso, ay jaasto?
Yani dhar qurux badan baan haystaa, dharkii daldala ku mashquulnay.
Dee anu si kasta waan samayn karaa, way gabadhaan hore wadanaa gabadha.
Ha soo dhawaysan, ha dhibaateen dadkaagu shilimaanta dhaafsan. U dhimri dhugmayaalo qooda dheef xalaalo dhuuni raaxa noqon.
Raaxa noqon, yacni qof wax kasta cunaha noqon oo guriga.
Hadhowdhowlana dhuun raaxa noqon. Horta ereyada anu iska yar caadi wey, iska yar caadi weeye, laakiin heesta muuqaalkeeda ayaa ku haystaa niyow.
Anuu gadaal baan waxaan ka odhan karno insha Allah bidaan kariim ilaa inta heesta dhammaanta caawa heestan waxaa noogu badan heestan noo tan hebel kusoo daawan ilaa inta dambe heestan caawa heestan yaa naga yacni noo soo naga fadhiya.
Kuma dharga dharaaro wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Dhaqashana u diidaya dhaqanka fiicnaa. Su'aal baan ku weydiinana. Su'aasha ku weydiina waxay tahay imika iyada dhaqanka muuqanaya muxuu yahay?
Horta dhaqan kama muuqdo because iyadoo hooye ah ayay dee qaawan tahay. Balse laakiin haddaad dhar asturan xidhato, timaha qarsid xitaa so kuwan Soomaalidii kolba waxyar soo saaraya haddaad
Xagar baa soo Shaarkii waa laaban soo saaray.
Waa la soo saaray ama waxaan ku leeyahay welibana iyadoo qofku hooyo Soomaaliyeed gabadh ah, waxaan ku leeyahay qof qiimo la ah ayaa yacnii si xun loola dhaqmo wallaahi. Markaaba ku qasbantahay isqaawisadii.
Ku socon.
Haddii kale sheekhayoon.
Anigu kaa mooto, kaa mooto.
Anaa wataa, ku soco.
Fucking waxa u dheereen sugii waxa ka dhow jaasna u dheer.
Soo kuwan dadkii ma aha wallahi. Gabadhan horta heesta wallahi billahi waxay ka hadlaysaa oo xaqiiqo ah, welibana waxay ka hadlaysaa waa heestii hore sidii loo bahdilay ayay wax tusaysaa, inay jaasi karto, inay islaan iska dhigi karto, inay tibaa qaban karto, inay tibaa asturi kartaba.
Macaan Filis Cabdi, maxaa la sheegay? Cid inooga sheekan mayso.
Cid inooga sheekan mayso.
Runtii waxaan ku qiyaasi karaa qalqaaleedii waayaha cusub inay ahayd.
Wala maaha qalqaaliyad.
Anaa kuri wallahi heesta maxaa loon jiray ay wada qaadi jireen ay ahayd, maxay culimada dhagaha ka xidha wax ku jirta.
Ha, si fiican.
Ay ka qaadiyeen Ka xidha, dhagaha ka xidha, maxay walba dhexda maxay saa wax iyada ahayd qofka qaadaysay soo iyada ku jirtay dabcan.
Culimada buuqaysana dhagaa ka xidha.
Haddaba anigu ka shaqsiyan kale ka xumay intii ka aragta hawa soo bixisay. Sidoo kale iyadoo raashinka khaasa ka bixinaysa channelkeeda kusoo daawan kartaan insha Allah billahi kariim. Taana isku daya insha Allah billahi kariim, Abdullahi ka dhigo. Waad ku mahadsantahay horta saad noola socoteen ilaa halkan markaad marayn haddaad soo gaadho doontaan daawanaysay, aad baad ugu mahadsan tahay. Marka intaas laga yimaado, anigu ka shaqsiyan horta heesta waxaan arkayay heestan isaga la kaba sheegtay heesta hore daba socota horta way tahay. Laakiin heesta hees loogu jawaabiyo fanaanin inay tahana taa hadalkama taagna yani.
Hadalkama taagna. Fanaaniin iyo welibana yacni dadka dee Soomaaliya o dhan ba isku raacay heesta.
Dislike saaran. Sidoo kale Filis Cabdi waxayna tustay runaantii inay jaasi karto,
inay dhar dhajisa xidhan karto.
Dhar xidhan karto. Laakiin heesta sida loo dubay haddana imaado anu intaasan ka adka horta runaantii, yani heesta duumisteeda waxaan arkayna in yani waxa la zoom in iyo zoom out waxa la dadka loo yaqaan, yani sii fogeyn soo dhaweyn waad fahmi kartaan. In kamarada aada ugu sii badnayd runaantii, si qurux badan loo duubay.
Si qurux badan ba loo duubay kamarada.
Aad iyo aad wallahi Maasha Allah, kamarmaankii duubay wuu qurux badnaa. Waxaan si Filis way soo hubaysato kamarmaankii ugu wanaagsanaa, maxaa la Holland mise ma joogto?
Maadaama heestii hore xitaa kamaradu ma muuqaalku ma qurux badnayn.
Heestii hore. Ma muuqaalku qurux badnaa kamaradii hore ee waxa aada loo isticmaalay waxay zoom, yani gabadha inteedana keliya la duubay inta hore Inta u badnaa muuqaalka inta badan inta lagu, laakiin muuqaalkan muuqaal long shootna u badan oo muuqaal wada arkayo oo yani qofku dhammaystiran yihiin ahaa.
Intaas kale.
Run ahaantii si kastaba ha ahaato, heestana kule waxay socotay iyaga waa laska wada garanayaa, laakiin Soomaalida imika dislike bay baratay. Way Filis Cabdi waxaa dadka loogu jecel yahay fanka Soomaalida run ahaantii. Way maxaa sababay inay noqoto goormarkii saa soo dhigtay oo dislike dabada loo qabanay?
Wallaahi horta anigu waan fahmi waaye, laakiin waxa la runtaada beentaada hore runtaada dambe dishaa.
Runtaada
Marka yacni maadaama marka hore qalad waa heesta dadka qalad u fahmeen, qaladkaas u bahaysan ee weligeed bay la tahay aniga.
Aad iyo aad waad ku mahadsantihiin kamidashin kusoo beeritaankiina saaxiibayaal. Waxaa malay intaas inay ku filanta falanqeyn iyo yani ka daran waxaan dareenkan ka bixin heestan.
Sax sax.
Waad ku mahadsantahay halkan soo gaadhin mar labaad, mar saddexaad, because waxaan ogay dadka inta badan muuqaalada dhaadheer aad uma dulqaata. Marka hadda horta ka raaligelin hadda muuqaalkan ku dheereynay. Runtii waad ku mahadsantihiin saad nala joogtaan. Gabagabadii gunta channelka adigu kuu shidan waan ku
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah.
Waxaygan ka isticmaalayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qaaliga nagu xidhan. Runaantii aanan markastaan iloobi karinin amba la-aantood aananu nafisaynba halkan inaan soo fadhiisanaan ka hadalna mooye, aananu seexan karinba warwarka.
Maasha Allah,
Inanka welibana inankan aniga iga duwan yahay, hadduu in yar soo fadhiisan waa madoobaadaaba. Idinku markaa iftiinkii baa tihiin cadaynaye saaxiib beelde waxaan ku leeyahay nagu soo bataa.
Wallahi billahi tallahi dadku waxay haystaan inaan yani wax iska soo fadhiisan, laakiin muhiimadeedu weeye.
Waa mihnad wallaahi.
Wallahi muhiimadeedu.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Caawa isagu iska ahaa ma garateen. Marka waxaan leeyahay Mac salaama.
WhatsApp. Mac salaama.
Mac salaama.